Xaflad lagu shaacinayay jagada musharaxnimo ee xildhibaanada golaha deegaanka ee doorashada fooda inagu soo haysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, oo uu ku shaacinayay Maxamed Aadan Xuseen Joof oo doonaya inuu usoo tartamo doorashada fooda inagu soo haysa ee golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Iyadoo munaasabadan uu ku shaacinayay jagadiisa musharaxnimo ee xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex uu kaga qayb qaadanayo doorashada soo socota golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex, ayaa munaasabadanina waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale dadweyne kale oo tiro badan, dhammaantoodna taageersanaa Maxamed Aadan Xuseen Joof oo doonaya inuu usoo tartamo golayaasha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii kasoo qayb galay oo dhammaantood qiray howlkarnimada Maxamed Aadan Xuseen Joof iyo sida ay u barbar taagan yihiin.
Waxaa kale aan malinaynaa xildhibaanka lasoo doorto, reerka soo doortay baabarkalin. Annaguna waxaan nahay ehelkii ku dhiboosayay oo la midka ahaa, taageerada wax ka siinaynay, doorashada wax ka siinaynay.
Waxaan halkan kale aan taageero ugu muujinayaa Maxamed Aadan Xuseen oo ka qayb galaya golaha deegaanka Hargeysa haddii Ilaah ka dhigo.
Maxamed Aadan Xuseen Joofle, soo codka ma siinaysaan? Soo uguma ridaysaan? Soo ma taageersantihiin? Waa ninkaa dhallinyarada ah ee shabaabka ah ee doonaya in la doorto, codka la siiyo. Insha Allah bismillaahi kariim uu soo bixi doonaa insha Allah.
Sharafta badan ee kasoo qayb gashay madasha xildhibaanka maanta lagu caleema saarayo, waxaanu leenahay kii ku guulaysta aynu codkana siino, Ilaahay ha ka yeelo walaalayaal, saasaynu isku wada ognahay.
Ilaaha xasalkariim ku guuleeyo doorashadii ku soo taagay, annana taasaanu diyaar u nahay, taasaanu anaguna ugu talagelaynaa, waanu haleynay.
Sahan bay wax weliba leeyihin, iyo ilaalo iyo hubsiino iyo baadhitaan. Markii ninkaa la eegay Maxamed Aadan Xuseen la yidhaahdo, waxaa la caddeeyey sahan baa la yeeshaa. Haddaad soo fuduul tahay salabaa la mariyaa, halkaad seexan leedahay hadday gacani subin kaa gasho ood saari kari weydo, qunyar baa la suudaaliyaa saanay ku qaban.
Markii aanu eegnay, waxa weeye ninuu iska soo dooro maaha, waxa la doortaa nin karti leh, aqoon leh. Muxuu ninkaasi bulshada markii uu joogay ka dhex qaban jiray? Agoomaha ma caawin jiray? Dadka masaakiinta ama eegi jiray? Wadaniyaddu sidee ku ahayd? Waxaanu ku soo dooranay kalsooni aada iyo aada u wanaagsan, isagoo aqoon u leh injineernimada, isaga oo dadaal badan ka muujin doona haddii Ilaahay idmo waxyaabaha qabyada inaga ah ee aada iyo aada aynu baahidooda inoo hayso, oo ay ka mid tahay bilicda magaalada, nadaafadda oo qaaliya oo caafimaadku ku xidhan yahay.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey musharax Maxamed Aadan Xuseen Joof iyo waxyaabaha u qorshaysan inuu golayaasha deegaanka ee haddii la doorto uu kusoo kordhin doono.
U ballan qaadayaa bulshada inaan sinaan iyo cadaalad ugu shaqeeyo iyo dhexdhexaad. Meel xildhibaan qaran oo ummadda oo dhan cod ka doonayaan, ummadda dhammaanteed cod baan ka doonaya. Dadka waxaa leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin walaalayaal. Insha Allah ana xilkan igu soo duceeya doon la.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.